100 sanuu saxiixay, 100 sano buu saxiixay. Raas Gambooni uu dagaal ciidamo yaryar geeyey, ku mashquuli isiri, Soomaalidu ha kaa mashquusho, kadibna saxiixa Itoobiya badda u saxiixasi samee. Lagu fahansan yahay meeshaan, waa lagula socdaa, dhinac kasta waa lagala socdaa Hashiikho. Marka horta maanta uma malaynayo qof Soomaali ah oo dhiig Soomaalinimo ku jirto oo damiir ku jiro oo wadani ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud taageersan yahay. Xitaa kuwa uu adeerada iyo abtiyaasha u yahay, haddii dhiig Soomaalinimo ku jirto, Xasan Sheekh Maxamuud maanta cid Soomaali oo taageersan male. Waxaan anuu sugayaa maalinta Jimcada ee berri ah wuxuu masaajidka ka sheegi doono, sababtoo ah kiiskii Raas Gambooni waa lasoo afjaray, asaga waa lagu soo afjaray. Kiiskii badda uu habda mar Turkiga isku qaad, mar Masar isku qaad, uu habda masaajidka uga khudbayn jiray, asagaaba gatayba oo waa lasoo saxiixay dhiilkaa, lacagtii wuu qaatay. Marka berri baan sugaynaa salaada Jimcada, insha Allah, kadib wuxuu masaajidka uga khudbayn doona. Taa waa mid.
Shan goolay naga dhaliyeen Itoobiyaanka. Itoobiyaanka five goals ay naga dhaliyaan, oo alaab mid tuun dheer ah, mid weliba blusion ah, mid koorna ah, dhowr noocay naga dhaliyaan, waa idin sharxi doonaa. Annagase waxaa ka dhalinay zero, eber gool. Ciyaarta waxay ku dhammaatay Turkiga 5 gool iyo eber Etoobiyaanka raacday. Walaalow, ha iska soo ordin. Aniga madaxweynaheena iyo waxayna waa taageersanaya, laakiin meesha ay wax ka jiraan aan rabaa inay ayla fahantaan. Horta xalay ninka guuleystay oo weliba hadda ka hor hadal laga haayo, bal a idin fasaxo, waa wasiirkii arrimaha dibadda ee hore Etoobiyaanka. Hadal bishii Sebtembar hadal soo dhaafay uu ka horjeediyey Jamciyadda Qaramada Midoobay, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Qaramada Midoobay, gaar ahaan General Assemblyga bishii Sebtembar. Hadalkiisa hal mar bal ila daawo.
President, maritime insecurity in the Red Sea and the Indian Ocean is a source of great concern for Ethiopia. With over 120 million population and significant maritime trade, Ethiopia entirely depends on the safe, secure maritime activity in the Red Sea and Indian Ocean. This region is threatened by conflicts, piracy, and other illicit activities. Over the years, Ethiopia has played an instrumental role in combating the cause of insecurity. We also continue our
Sida afkiisa ka maqlayseen, waxaa xalay saxiixa ku jiray ereyo ninkan afkiisa hadda aa ka maqasheen, saddex erey: secure, accessible iyo reliable. Bad waxaa u baahannahay, afkiisa ka maqlayseen, dadka Ingiriisiga aan hore ka fahmeen, saddexdan erey uu isticmaalay, qaabku u isticmaalay iyo jumladii ayadoo sideeda ah, xitaa edit aa lagu sameynin, aa lagu soo daray heshiiskii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay ee uu la saxiixday ninka la yihahdo Abi Axmed. Bad, dhegeysta, dhegeysta, dhegaha hal mar dhegaha fura. Bad aanan muran la gelin karin waay. Haddaa warka idiin soo koob, safe, secure, reliable iyo maxaa la dhihi, sustainable, isku soo koob. Anaa Ingiriiska saxda idiin fasirayo. Bad aanan muran la gelin karin ayaan u baahannahay. Muran aan la gelin karin macnaheed maxaa waaye? Adiga ii sharaxbo. Bad aanan muran la gelin karin oo quuq iyo qayle iyo ay ka daba imaan karin ayaan u baahannahay ayuu ninkaas hadda afkiisa uu ka dhahay. Siduu u dhahay le loo soo qaaday, Abiy Axmedaa ka dhaadhiciyey intaas in lagu daro warqadii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo way akhriyeen, laakiin micnaha ku jiro ma fahmin. Gool tuun dheer ah oo macaan ah ee xalay naga dhaliya, naclaa baktigooda ku yaalay. Bad aanan muran la gelin, fiiri, hadda kahor dadka ayagaa noo sheegay badda ama xeelad ama dagaal mid un waa ku qaadanayna ayna dheheen. Xalay qaab xeeladeysan oo haddana dagaal ah ayay baddi nooga saxiixdeen. Reer Baraawe, reer Kismaayo, reer Hobyo, reer Saylac, diyaargaroowa. Afartan dekadood Etoobiyaanka saddexdaas ere hadda maqlayseen, safe, secure iyo sustainable, ayay ku qaadan rabaan. Micnaheeda marka maxaa waaye? Bad aanan muran la gelin karin micnaheed muxuu yahay? Fiiri, baddan markay raggan samaystaan oo la siiyo oo ganacsigooda iyo balaayadoodii ay kasoo degsadaan, waxay u baahan, fiiri, fiiri, waa hal mar kale hadalka ninka odayga ah maxaa ku jiri aa ka dhex maqasheen.
President, maritime insecurity in the Red Sea and the Indian Ocean is a source of great concern for Ethiopia. This region is threatened by conflicts, piracy, and other illicit activities. Over the years, Ethiopia has played an instrumental role in combating the cause of insecurity.
Etoobiya ku yidhi baddan way difaacday. Yacni wuxuu ku leeyahay Etoobiya Baddan waxaa laga sheegu dhahay qalalaaso, burcadbadeed iyo qashin waxaasay dunida geliyeen. Marka dhagaha inaan furtiin rabaa dhalinyarada, meeshaan heshiiska halista ku jirta rabaa inaan idin sharxo. Baddaanuu ku yiri halis ayaa ku jirta, halistaas Etoobiya waa la dagaalantay, yacni burcadbadeeda Soomaalida iyo argagixisada iyo waxaasay sheegayaano. Marka ninkan wuxuu taagan yahay bad ammaan ah oo la isku haleyn karo. Micnaheedu waxaa waaye baddaas hadduusan ciidan la soconin oo navy, maraakiib waaweyn, maadaama hadda Soomaaliya annaga maraakiib iyo dagaal iyo balaayo ay qabin, Itoobiyaanka baddan loo saxiixay saddexdaas erey micnaheedu waxaa waaye badda ganacsi ahaan ay u isticmaalayaan, navygooda maraakiibtooda dagaalkana way joogayaan waaye. Haddaadan muuqaalkan maalin uun waa daawan doontaa. Asagaba ku dhahayba micnaha adiga qaabkee wax u fahantaa horta? Adiga wax intaa iska dhegaysatid ma iska carartaa? Walaalow, critical thinkers noqda, dad maskaxdooda ee shaqeyso, fikiri karo oo waxaan analyze gareyn karo, ereyga afka kasoo baxayo micnihiisa fahan, laakiin micnaha maxaa kusii duugan fahan. Anaa hadda idiin sheegayo, badda la saxiixay waa bad ganacsi iyo bad military oo isla socoto waaye. Maxaa yeele Itoobiyaanka asaaba afkiisa ka dhahay baddaas halisaa ku jirto, burcadbadeed oo badaha meelaha uga halista badan ayuu adduunka ka dhaadhiciyey. Saddexdan ereyna micnaheedu waxaa waaye baddaas waa imaanayaa ciidan aniga aa wato oo navy ah oo aan Soomaaliya halis ku ahayn lagulahaa waxaan argaday aa meesha joogaayo. Marka markay galeydoodii iyo qashinkoodii ay la soo degaan, markab weyn oo sida kan hadda Turkiga noo imaada oo kale oo gantaalo waaweyn ay saaran yihiin oo ciidana ayaa meesha jooga. Shan goolay naga dhaliyeen. Marka taas horta ilfaanta umaleyna, shan goolay naga dhaliyeen. Shanta gool waxaa waaye ciidamada Itoobiyaanka in laga saaro dalka waa diidnay, way joogi doonaan. Sidaas awgeed Abiy Axmed kursigiisa wuu u qorshihii Abiy Axmed uu ka damacsanaayay arrinka Somaliland, yaa xasuusta MOU-ga arrinkii badda? Waxaaba soo baxday war sheekaa idin wada dhegeysta. Waxaa lagu leeyahay Abiy Axmed qorshe kaluuba ka damacsanaaba sheekadii Muuse Biixi iyo saxiixii badda ee dhacay January 1deeda sanadkan hadda aan ku jirnay sii dhamaan 2024-ta. Qorshe kaloo ka damacsanaa. War waxaa idin wadaa, waxaa lasoo wareystay nin kulankii saddexda madax ee Erdogan iyo Xasan Sheekh iyo Abiy nin fadhiyey ah horta lasoo wareystay, siday wax u dhaceen iyo qolkaas wixii ka dhacay, wixii oo dhan noo faahfaahiyey. Majaladaana marka kasoo qaadanaya warbixintaas ee loo yaqaano Middle East Eye. Adiga haddaa u baahan tahay sourcigaas, bal meeshaas booqo. Waayo horta sidaa ujeedaan waxay ku bilaabayaan majaladu waxay leedahay 7 saacadood ayaa kulankii xalay loo fadhiyey, 7 saac oo aan kala go' lahayn, daqiiqad xitaa waa la isku neefsan waaye. Xitaa mar waxaa jirto, sidaa uga jeedaan maqaalka uu soo xigtay, mar waxaa jirto ay isku dayeen Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed inay qolka ka baxaan oo Erdogan uu xanaaqay, sidii macalin dugsi oo kale oo labadaa nin uu u sheegay ma bixi kartiin oo dhahay ilaa heshiis laga gaaro tallaaba ma qaadi kartiin. Erdogana dhahayo sidii macalin ciyaal la hadlayo oo arday la hadlayo oo kale ayuu ula hadlay. Waayahay, laakiin arrimaha yaabka leh aniga majalladan iga ee qofka meesha fadhiya lasoo wareystay iga yaabay waxaa ka mid ah Abiy Axmed markii 7da saac ay dhammaatay oo heshiisyo hordhaca la gaaray, Abiy Axmed wuxuu rabay inuu saxiixo warqad ee uu dhahayo Soomaaliya waa dal madax bannaan oo sharaftiisa iyo karaamadiisa u madax bannaan, laakiin wuxuu diiday. Ila dhegeysta meeshaas, ila dhegeysta dadka af Ingiriiska yaqaano, saacaddan madaxii gacanta iskor saaran. Abiy Axmed wuxuu diiday inuu dhaho territorial integrity or unity, midnimada Soomaaliya, Soomaaliya iyo Somaliland waa mid inuu dhaho ayuu diiday. Ma maqlaysaan Soomaaliya? Meeshaas ila dhegeysta, meesha ciilka iga haayo oo Soomaaliya oo dhan maanta ay ka xanaaqstaa waa meeshaas. Waayahay, Soomaalidii markuu Abiy Axmed ku adkaystay maani ma yeelaayey Soomaaliya xuduudaheeda, maxaa la dhihi jiray, oo aqoonsanahay, laakiin midnimada Soomaaliya ma aqoonsin markuu yiri, qoladii Soomaalida meesha fadhisay cabaad iyo calaacalay ka bixi waayeen. Walaalayeen Soomaalida 1933dii iyo waxbay soo xigteen adiga waxyaaba noocaas oo kale. Alultim waxaa xanaaqay ninkii Erdogan ahaa. Dhegeysta meeshaas, meeshaas ila fiiriya. Erdogana wuxuu yidhi, war dhegeyso dhahay Abiy Axmed oo niyo dhegeyso, Soomaaliya waa aqoonsanahay iyo ma aqoonsani meel islama gasho, dulli baa tahay Abiyo, Soomaaliya waa wada aqoonsanahay ama dheh ama ma wada aqoonsani dheh. Yaa dhahayo? Erdogana dhahayo. War maqaalkaas akhriya. Erdogan markuu saas yidhi, Abiy Axmed markaas ayuu tooba keenay. Abiy markaasuu tooba keenay, markaas luu yiriba Soomaaliya qadiyadeeda waa wada aqoonsanahay. Intaas migahaasa war ninka waaba lagu baryayba Soomaaliya midnimadeeda, unity of Somalia, inuu aqoonsado ama uu aqbalo waa laga tuugay. War yaa Ilaahay yaqaano intaas migaasa horta. Waayahay, sheekada meeshaan ay ka qaraar tahay, sheekada meeshaan ay ka qaraar tahay ila fiiriya. Marka Abiy Axmed markuu madax adeegay midnimada Soomaaliya, xoogaa uu isku dayay inuu inkiro Soomaalinimada iyo dhulweynaha Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto, markii al ultima Erdogan uu ka dhaadhiciyey, muxuu yidhi? Okay, waa la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey, sida halkan uga jeedaan, Etoobiya, war annaga meeshaana dhiiqa ku galnay, wafdigana hogaaminayay waa in ay ka laabtaan. Waxaa lagu leeyahayba Soomaaliya waxay ku guuleysatay in Etoobiya aqoonsiga Soomaaliya ilaa Somaliland oo isu wadato, Etoobiya inay dhul ahaan u aqoonsato, unity-ga midnimada Soomaaliya inay Etoobiya alultima aqoonsato. Intaas bis anaga soo helnay oo maxaa ka dhibna waxaas. Laakiin Itoobiyaankii asagana waxaa taas beddelkeeda wuxuu noo ogolaaday ama waxaa u ogolaanay inaan bad siino. Yaabkan ildhigaysta Soomaaliya, war annaga ma ciyaalanay? Etoobiya wayna aqoonsata lagulahaa, iyadana waxaa u ogolaanay inay badna siiso. Micnaheedu waxaa waaye baddayna waa gadday, waxaa ku gadnay lacaga wax lagu kala gadan jire. Baddayna waxaa Etoobiya ku siinay si qasab ah kadib markay ayada baddanii Etoobiya waxaa ku siinay si shuruud ah, shuruuddaasoo ahayd Etoobiya inay anagana aqoon dal ahaan noo aqoonsato. Marka qofka caqliga leh waxaasuu fahmi karaa, Etoobiya baddeeni way qaadatay, waxay ku qaadatay ee nooga bedelatay aqoonsi ee anagana siisay. Yaabkan arka, war waxaan ha ka tooba keenaan kuwa meesha tegey. Bismi illaahi araxmaan. Waayahay, sheekada marka waa kan halkaas waa Itoobiyaanka meeshuu maanta ka dabaaldegaayo. Ila fiiriya waxa ay soo qoreen dadka arrimahan fiirfiiriyo. Waxay leeyihiin Abiy Axmed tuugga wuu ku guulaystay qorshihii dhan uu rabayba. Barnaamijkii MOU-ga ee Muuse Biixi iyo afaarahaasoo dhanba wuxuuba ahaayaba al-ultima in kursigan la isugu imaado, intaas uu Soomaaliya ka helo. Soomaaliya oo cabaado oo dhahdo Abiyowna aqoonso walaalow, Somaliland iyo Soomaaliya inay hal yihiin aqoonso, bad waa ku siineynaa. Intaas ayuu goor hore kasii fikiray, waana taasaa ciddaas ay soo qortay. Soomaaliyay, war intaas ma ila fahanteen? Marka alultimo warka aan soo gabagabeyno, heshiiska dhanba lagu sheegaya waxaa waaye Soomaaliya inay Etoobiya inay Soomaaliya dhul ahaan u aqoonsatay oo Somaliland ay ku jirto waa wax weligeedba muran ku jirin. Kadibna Etoobiya ay bad qaadato. Sidoo kale ciidamadii xaaraanta ku joogay ee Itoobiyaanka dhulkeena joogay ayagana inay sidoodii usii joogaan oo lacagtoodii raaxraaxada ay kusii qaataan. Warkaa idiin soo gabagabeynaa, ciyaal ma tihid, qof weynaa tahay, waa i daawanaysaa. Waxaa lagu leeyahay Abiy Axmed.
Waraaqdii xalay lasoo saaray heshiiskii Turkiga ee la yidhi Soomaalidu fahmi mayso, Ingiriiska ma taqaano, anaa Soomaali ka soo dhigay. Maxaan qabanayaa anigu? Loox baan ahay, intaasaama ka shaqeeyaaba anigu. Khaladaadka dowladdu ay galaysa iyo mataqan najaasada iyo waxay dadka Soomaalida u hoosgelinayso inaan soo saaro. Kow, waraaqdan Soomaali baan kasoo dhigay, dhalinyarada aan luqadda fahmaynin in akhrisaan baan ugu talagalay. Weli anoo saddex qodob baan ka sheegsanaa. Weli meesha ugu dambaysa markaan marayno, waraaqda waa niiga tegaya, screenshot ka qaata, soo akhrista. Aniga hay aaminina, hay aaminina aniga. Kow, horta waraaqdii waa tan mid ay soo saareen ayadoo Soomaaliya.